Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Faarax Xuseen Axmed Dir iyo casharkii labaad ee Microsoft Word 2007. Casharka labaad maanta waxaan kaga hadlanaa qeyb ka mida basic featureska ama waxyaabahan basicka ama ugu muhiimsan markaad aada isticmaalayso Word, Microsoft Word aada isticmaalayso program ama aad wax qorayso ama wax edit garanayso, wax lamida. Afartan qodob ayaanu ka hadlanaa. Qodobka koowaad, highlight, sida wax loo highlight gareeyo ama loo doorto, backspace iyo delete, insert and overtype, bold and italics iyo underline, save a file and close a Word. Mid mid baa marka uga hays, maxaan ku rahdayay, aan isku dul taaganaa. Qodobka koowaad, raallihaw, markaan ka hadlayno, mathalan halkan qoraal yar baan rabaa in halkan aan paste ku yiraahdo si aan wax ugu practice gareeyo. Qoraalkan baan rabaa inaan markaan ku practice gareeyo. Highlighting markaad sameynayso ama aad wax dooranayso, siyaabo fara badan wax loo hadgal. Intaa inaad cursorka halkaa dhigto meeshaad rabto, kabacdina aad jiido dhinacaad highlight garaynayso, aad saa ugu jiido, waad heshaa. Ama halka click siiso waad sidaa ugu jiido, inta waad heshaa. Waxaad kaloo heshaa inaad intaad halkaa click siiso, kabacdina adiga oo meesha uu click kuu siisan yahay, mathalan halkaas waxaan rabaa inaan halkaa ujeedo inaad click siiyo, kabacdina waxaan taabanaya shift. Shift markaan taabto, waxaan taabanayaa arrowga ujeeda dhinaca midigta anoo saa u haya, kabacdina wuu highlight garoomaya. Haddaan dhinaca u socdaan arrowga saan kugu tuso, let me see, aan halkan aan kasoo furo sawirka keyboardka. Macnaha shift waa buttonka halka ku yaal, shift ay ku qoran tahay. Arrowyada tan waa kan left, right arrow baa leeyahay, kana waa arrowga dhinaca ujeeda, kana waa left arrow, right arrow, down arrow iyo up. Marka arrowyadaasaad isticmaalaysa adoo shift haya. Shift intaad taabato, intaad shift taabato ayaad marna dhinaca u soconaysaa hoos. Haddaad arrowga hoos ujeeda haddaad taabatana, hoos buu highlight garoobaya. Haddaad kasara taabtana, kor buu highlight garoobaya. Haddaad saasaad kaga maamulaysaa. In backspace haddaad fiiriso, aad keyboardka fiiriso, backspace waa buttonkaas halkaa ku yaala. Waxaana loo isticmaala mar inaad wax delete garayso ama wax tirtirto. Mathalan halka Word, ereyga Word ama document baan rabaa inaan delete gareeyo. Meeshaan rabo inaan delete gareeyo horteeda, ereygaan rabo inaan delete gareeyo ama sentenceka ama paragraphka hortiisa intaan click siiyo ayaa marka waxaan taabanayaa buttonkaas keyboard ku yaala ee enterka ka sarreeya, falaarta dib u jeeda leh. Kabacdina haddaan hayana saas u delete garanaya, haddii kalena ama saasa u taataabanaya ama intaan qabtaan haynaya. Kaasina marka waa kaas, waa backspace. Qeyb kalaa jirta oo la delete, waa backspace actionkay qabanaysay oo kale qabataa. Ee waxaad samayn kartaa intaad highlight garayso oo waxaad highlight garayso ayaad waxaad tegaysaa delete. Keyboardka haddaad fiiriso, dhowr meelood ay kaga taal, laba meelood badanaa uu kugu yimaadaa. Halka waata ku taala buttonkaas keyboard. Keyboardadu way kala duwan yihiin oo waxaan ku yidhaha designka qayba meel bay kasoo saaraan, laakiin normally inta badan halkaas ku taala. Midna waa tan del bay ku qoran, midna ereyga dhamaystiran baa ku qoran kan. Marka intaad saa u highlight garayso ayaad delete taabanaysaa, kabacdina wuu delete garoobayaa. Taasna waxaan is leeyahay intaan kaga gudubno. Waxaa jira waxa leeyahay insert iyo overtype. Insert waxa weeyaan halkanaan wax gelinaya. Mathalan marka hore waxaad tegaysaa hadda, mathalan active buu ii yahay. Waxaad tegaysaa status barka aynu soo baranay cashirka hoos kusoo baranay, kabacdina right click baad siinaysaa. Right click markaad siiso wayaad waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay overtype baad active ka dhigaysaa. Click baad siinaysaa, ticktu markay soo baxdo, kabacdina halkuu ka soo baxayaa. Halkan markuu ka soo baxo, hadda insert baa ii soo saaray. Haddaan insert click siiyo, overtype buu soo saaray. Haddaan overtype click siiyo, wuxuu u bedelay insert. Macnaha wuxuu ku tusayaa inaad taagan tahay waxa la yidhahdo insert mode baan hadda jooga. Haddaan click siiyo, overtype mode baan joogaa. Haddaan ku celiyo, waxaan dib ugu noqonaya insert mode. Insert mode marka waxay tahay, mathalan labadaa eray dhexdooda ayaa waxaan rabaa inaan wax geliyo oo erey dhex geliyo. Hadda insert buu ii taagan yahay. Aan fiiriyo marka halkaas waxaan rabaa inaan geliyo, mathalan waxbaan rabaa inaan ku qoro Faarax mathalan. Ereyga marka insert markuu yahay, Ereyga markaad geliso, ereygani horey buu u durkayaa. Macnaha wixii xaggan kaa xiga sentenceka, erey ama ereyo badan ama hal erey ama paragraph, waxay doonto ha noqotee, horey buu u durkayaa. Kanna meeshana meeshiisu joogaysa. Marka ereygaad dhex gelinaysaa, meel meeshaa ka mid ah ayaad dhex gelinaysaa. Halkanaad tegayaa, waxbaan ku qorayaa, waxaan dhex gelinayaa erey baan dhex gelinaya. Marka waa insert baa la yidhahdaa. Laakiin iminka insert haddaan ka bedelo, meesha hoosehan tegayaa, click baan siinay, overtype isku bedelay. Overtype haddaan isku bedelo, erey wix alla wix ereyga iga dambeeya horey uma durkinayo, wuu ku dul qorayaa. Mathalan overtype baan idhi, kabacdina waxaan leenahay halkaan qoraya. Hadda maxaa dhacay? Ereygii meesha uu waxa weeye uu horay u wadi lahaa wuu ku dul qorayaa. Wax kasta sii qor, waa kan fiiri, kii horena wuu delete garaynayaa, kan kalena wuu kusii qorayaa, saad ujeedo. Marka waa waxaa la yidhahdaa overtype iyo insert. Insert markuu kuu taagan yahay, wuxuu ku ogolaanaya inaad textka ama paragraphka ama labada dhexdooda inaad wax dhex gelin karto isagoo kii hore delete garoobin. Laakiin overtype markuu kuu taagan yahay, waad ku dul qoraysaa, kii horeu tirtirayaa, kii dambe ku dul qoraya. Marka aad rabto inaad soo saartan, right click intaad tiraahdo baad meesha activeka ayaad tickta saaraysa, active ka dhigaysaa. Kaasina waa kaas. Waxaan ku xijinaynaa sida farta bold looga dhigo ama italics looga dhigo ama underline looga dhigo oo line cusub, line hoosta laga mariyo. Qaybo kala duwan ayaa taasna jirta oo loo sameeya. Ee waan dedejinayaa len waxaan doonayaa video inaan soo geliyo YouTube-ka. YouTube-kana og tahay 10 daqiiqo wax ka badan inay dhib tahay inaad soo geliso. Marka horta bold markaad rabto inaad ka dhigto, mathalan kanaan rabaa inaan bold ka dhigo, waxaan tegaysaa halkan meesha ay font ku qoran tahay. Kabacdina meesha B ay ku qoran tahay hadaad click siiso, bold buu ka dhigayaa fartu, macnaha ayuu maxaan ku lahaa adkaynayaa. Kabacdina haddaan rabdo inaan ka noqdo iyo isla iyadii baan ku dhufanaya, waan ka noqonaya, waan ku celinaya, waan ka noqonaya. Halkaas kaaga soo baxaysaa homeka markaad joogto. Hadda halkan markaad joogto ama halkan joogto ama halkan joogto ma arkaysid, laakiin homeka waa inaad joogtaa, home tabka waa inaad joogtaa. Bold baa marka ka dhigay. Ina haddaan italics ka dhigo, raba inaan ka dhigo farta jiifiyo, taas idaas ku xigta bidaan click siinaya. Fiiri, haddaad ujeedo, italics buu ka dhigaya. Marka haddaan rabo inaan ka qaado italicsna, iyadan ku celinaya. Underline iyana waa ereyga ku xiga oo u ay ku qoran tahay, hoosta ka xariiqan. Udaasaan click siinaya, line buu hoosta ka raacinaya. Fiiri, line fara badan saad yeeshano, meesha u hooseysa oo arrowga hoos jeedaad furaysaa. Kabacdina linekaa rabto, halka laba line kanoo kale, fiiri, line googo-an intaasoo lole kaa rabtaa dooranaysaa. Marka kaad rabto markaas ayaa dooranaysaa. Haddaad rabto inaad ka qaadana, iyadii baad ku celinaysaa. Marka halkaas kugu saaran yihiin waa qeybta farta looga dhigo bold looga dhigo ama italics looga dhigo ama underline loo mariyo oo hoosta looga xariiqo. Qodobka kale, waxaad kaloo samayn kartaa intaad halkaa furto, meesha hoose ay ku qoran tahay arrowga intaad click siiso, waxaa kuu furmaya dialog boxkana kuu furmaya. Halkan waxaad ka dooranaysaa farta fontiska. Tan halkaan iyada laga dooranayay, saad ujeedo, halkaan ka doorananay, halkaan ka doorananay. Halkanna waan fartan ka waaweynanaysana, numberka sizekan ka badinanay. Marka meesha haddaad ku noqoto farta, halka markaad ka doorato, da Arial kale ii joogtaa. Kabacdina waa kuwan italics, bold. Farti halkay kasoo baxaysaa, say u muuqan lahayd halkay kasoo baxaysaa. Halkana waxaad ka dooranaysaa iyana sizekii fartaa ka dooranaysaa, italic halka ka dooran ama boldkii ama bold italics, labadoo isku jira. Fartina halkaa ka dooranaysaa. Kabacdina marka dambe okay baad oranaysaa. Kaasina waa qeyb looga sameeyo, waa sida looga dhigo iyana. Maxaan ku rahdaayey, waa qeyb labaad oo maxaan ku marka hore halkan kugu taagan tahay, halkan baa ka samayn kartaa. Marka kale waxaad samayn kartaa halkan intaad furto, halkan ka samayn kartaa. Qeyb kalaa jirto oo shortcut ah. Keyboardka haddaad fiiriso, waxaad isticmaalaysaa control baad taabanaysaa, buttonka control B. Haddaad taabato control plus B, control adoo haya ayaad B taabanaysaa, bold bay fartu noqonaysaa. Ama control I, control waatan, ina waatan. Intaad control taabato ayaad I taabanaysaa. Control I markaad taabatana fartu italics bay noqonaysaa, I italics bay u taagan tahay. Adoo control haya haddaad B taabatana, bold bay fartu noqonaysaa. Haddaad underline ku samaysan, intaad control taabato ayaad U taabanaysaa, kabacdina iyana waxay noqonaysaa underline. Marka Haddaan sidoo kale aan samayno iminka, hadda waxaan taabanayaa bold baan ka dhigo. Haddaan aan ka noqdo, waa kan. Sidii hore aan ugu noqdo, waa kan. Marka Control baan hadda taabanaya, B baan taabanaya. Control anoo hayaan B taabanaya, eeg, bold bay noqonaysaa. Si aan uga qaado, anoo Control hayaan B taabanaya. Haddana italics aan uga dhigo, anoo Control hayaan waxaan taabanaya I. Haddana haddaan rabo inaan ka qaado, Control intaan taabtaan I taabanaya. Underline sidoo kale, intaan Control taabto ayaan U taabanaya, waan underline garoobaya. Kabacdi si aan uga qaado, anoo Control haya ayaa waxaan taabanayaa meesha la yidhaahdo U. Taasina waa intaas. Waa saddex nooc oo aad uga samayn karto ama aad uga qaadi karto, maxaan ku yidhaahdahay, aad u samayn karto bold, italics iyo underline. Qodobka ugu dambeeya, sida file loo save gareeyo isla markaana loo xiro Word. File markaad save garaynayso, waxaad tegaysaa Office buttonka in cashirkood kusoo baranay. Kabacdi meesha ay ku qoran tahay Save As ayaad click siinaysaa. Save As markaad click siiso, daaqadana kuu soo baxaysaa. Wuxuu ku leeyahay xaggee rabtaa aad ku save garayso. Halkaad ka dooranaysa. Anigu waxaan rabaa inaan desktop ku save gareeyo. Magacaan la baxayana, magaca awal igu qornay baan u daysanay. Halkaad ku qoraysaa magaciisa, Word tutorial 2 baan hadda u daysanayaa. Kabacdina waxaad odhanaysaa save. Iminkaas waan save garanay filekii. Waxaa inoo dhiman oo keliya inaan xirno. Si aad u xirto, waxaad tegaysaa Office button, kabacdina hoos baa u degaysaa, kabacdina meesha ay ku qoran tahay Close baad click siinaysaa. Click markaad siiso, wuu xirmayaa. Mahadsani. Kaasina wuxuu ahaa casharka labaad ee Word 2007.